Iminkana waxaanu soo gaadhnay goobta kale ee taariikhiga ah ee ku taalla duleedka magaalada Beijing, oo aan hubo in qaar fara badan oo idinka mid iskuullada ay ku dhigteen. Waa Great Wall of China ama gidaarka weyn ee waddanka Shiinaha. Malaayiin qof baa usoo daawasho taga gidaarkan, sidii Forbidden City oo kale. Ilaa 20 milyan baa lagu qiyaasaa in ay halkan soo booqdaan. Maanta waxaanu ku soo beeganay iyadoo jawigu rooban yahay, markaa shiraaqan aanu ka xidhannay. Ibraahim Xuseen baanu wada soconnaa oo isagu waddanka Shiinaha daadiyey. Ibraahim.
Xaaji Cabdisalaam.
Dee waxaanu joognaa meelaan ka dhicin Forbidden City.
Maanta waxaan joognaa, Cabdisalaan, oo Great Wall of China oo ay soo booqdaan, sidaa sheegtayba, in ka badan 20 milyan, ku dhowaad 20 milyan sanadkiiba. Waxaan joognaa qayb ka mid ah Great Wall of China.
Goorma la dhisay, Ibraahimow, Great Wall of China ama gidaarkan weyn?
Waxaa la dhisay, Cabdisalaanow, 2300 sano in ka badan.
2300 oo sannadood ka hor.
Ka hor baa la dhisay.
Cajiib.
Ayaa la dhisay.
Waaye.
Waxaanan joognaa dherarkiisa haddaan kuu sheego, Cabdisalaanow, waa mucjisooyinku ka mid yahay toddobada mucjiso. Waa 21,000 oo kilomitir dherarkiisu.
21,000 oo kilomitir buu ka badan yahay weliba.
Ayuu Ka badan yahay.
Waa tay, yaa dhisay markaa?
Waxaa dhisay Jin, mid 7000 dhisa, mid 5000 dhisa, ninba waxbuu ku dareeyey, mid 10,000 dhisa. Jin, Han iyo Miin intuba waxbay ku dareeyeen.
Muhiimadda haddaba uu gidaarkani leeyahay, waxaan u malayaa halku dhigan dee naga dambeeyuun baaba Ayaa sharixi kara.
sharixi karaa.
Maxaa ku qoran?
Qoray Chairman Mao.
Waaye.
Ninkii waddankan soo gaarsiiyey heerkan. Waxaa ku qoran Budao Chanchen Fei Hauhan.
Igu celi haddaa.
Budao Chanchen Fei Hauhan.
Maxaa macnaheedu noqonayaa?
Oo ay macnaheedu tahay haddaanad iman geesi matid, hero matid, laakiin haddaad halkan timaadid nin hero ayaa tahay, hero.
Haddii si kale loo dhigo, waxa weeye haddaanad halkan iman waxba maad arag.
Waxba maad arag.
Haya.
Haddii saa loo dhigo.
Oo markaa maanta geesiyaashaynu ku jirnaa miya?
Geesiyaashan ku jirnaa.
Waaye, bal hadda gidaarkii aynuu soconnay oo xaydaankiisuun iminkaanu ku jirno ayaynu soo eegaynaa. Intaa arkaysaa baanu ka soo baxnay. Haddaad halkan timaado Great Wall of China, horta daal kuguma yaraanayo. 2 maalmood oo booqashadaada ka horreysa waa inaad sii nasatid si adigoo fresh ah aad halkan u timaadid. War Ibrahim, warka keen. Haya.
Geesigii la sheegay weeyaan.
Geesi baa ka bixi karaa.
Geesi baa ka bixi karaa.
Ibrahimow, taariikhda bal hadda noo sheeg, maxaa sidan loogu dhisay?
Xaaji Cabdisalaam, halkan waxaa loo sameeyey shan faras in deeqda, oo shan faras baa loogu qiyaasay. Waxaa sidaa loogu sameeyeyna farduhu inaanay soo korin, aanay xoog ku soo korin oo ay siibtaan oo aad faraskii la ogol yahay inuu soo koro.
Haya, faras geesi baa ka bixi kara.
Faras geesi oo la ogol yahay ayuunbaa soo kori karaya. Oo adiga arkayo biniaadankiibaa dirqi ku soo koraya halkaas.
Dee weliba haddaanan bahashan la cuskanaynin.
Bahashaa imakaa loo sameeyey welibana xataa.
Sangeerkan haddaan la gelinaynin.
Sangeerka imakaa loo sameeyey.
Haya.
Waanad aragtaa inta dee ka soo baxnay bahalku leeyahay.
Dee degidda qudheeda hawl kalaa, laakiin gabadhanaaba cilmi keentay iyadu gadaal gadaal ama dibdib.
Gadaal Gadaal dubba loo noqonayaa bay kaga dhigtay.
Haya, dibdib baabay u degaysaa warcawaandisanaa ya. Waxaad iiga warantaa hadda, Ibraahimow, maadaama aynu nidhi waa in ka badan 21,000 oo kilomitir, inteeba qofka ku qaadanaysaa inuu lugeeyo?
Xaaji Cabdisalaam. Waxay ku qiyaasaan 18 bilood inay ku qaadanayso qofku inuu bilow ilaa dhammaad u lugeeyo, oo sanad iyo 6 bilooda.
Sanadii 6 bilood.
Ha.
Dee iminkaa baynu khaati taagan, waxaa lala gaadhayaa sanadii 6 bilood.